Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey eena soo gaadhaya. Waxay naga soo kala gaadhayaan halkaas iyo Qorilugud ilaa iyo Saylac. Haddaba maxaa ka kala dhacay Qorilugud iyo Saylac? Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lagu sii daabulayaa halkaas iyo Saylac, waana muuqaalkii u dambeeyey ee haddana soo gaadhay, halka Qorilugudna ay ka dhacday iska horimaad welibana sababi gaadhay gacanka hadal iyo dagaal dhex mari gaadhay, kadib markii maamulka Ciro u damcay inuu ciidamo uu ka daabulo halkaas, welibana uu geeyo halkaas iyo Saylac. Haddaba ciidankii laga qaaday halkaas halkee ayay ku sugan yihiin? Waa xog iyo muuqaal ayaan si toosa idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale khalad ayuu galay. Habagala khalad ma xumee, yuu ka galay khaladka? Cid khalad laga galo waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba markii uu Addis Ababa uu ka degay maxaa dhacay, muxuuse sameeyey? Bal muuqaalkaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno, aynu kala qaadno Qorilugud ilaa iyo Saylac. Aynu ku horeyna haddaba halkan iyo Qorilugud. Iska horimaad sababi gaadhay gacanka hadal, welibana gacanka hadalka ayaa labee sababi gaadhay dagaal toosa oo dhex mara ciidamo ku sugan halkaas iyo weliba ciidamo kale ama saraakiil ama mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ciro oo doonaya inay halkaas ciidamo ay ka daabulaan. Maalmahanba waxaa la waday ciidan la ururinayay oo marba meel ama qayb laga keenayay, kuwaas oo la doonayo in sidii xaaba ahaan loogu shido halkaas iyo Saylacna lagu daabuleeyo. Ugu dambeynse saraakiishii iyo dadkii deegaanka iyo wixii ku sugnaa meesha ayaa ka hor yimi in ciidamo laga qaado halkan Qorilugud oo la geeyo Saylac. Iyaga laftigoodu waxay sheegeen inuu halkan ama geedka ka horeeyo uu ku sugayo Cabdimadoobe oo jaanis ku gaadayo. Macnaha waxay yidhaahdeen annagaba col iyo cadow ayaana dul fadhiya, welibana uu ka mid yahay Cabdimadoobe. Xaggee ciidamada loo daabulaya? Saylac ma ciidamo kale ayaa loo waayey? Maxay tahay mar walba in ciidamada Habar Jeclo sidii xaaba ahaan meel kasta loogu shido? Waxay sheegeen in Gooja Cadde xaaba ahaan looga dhigay, maantana la doonayo sidii foornadii in halkaas iyo Saylac xaaba ahaan si toosa loogu shido. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way cakiran tahay, walowba ciidamo ka mida laga qaaday, kuwaas oo loo dareeriyey halkaas iyo Saylac. Aynu usoo laabana haddaba, aynu ka gudubno ina keena halkaas iyo Saylac. Muuqaalkii u dambeeyey waa kan, ila daawada. Waa tahay, waxaanoo ciidamo ah, waxaanoo waaraada ah, waxaa loo wadaa halkaas iyo Saylac. Horey xogteedii hore waxaan idinku sheegay in ciidamo hore halkaas la geeyey, kuwa kalena hadda la daabulayo. Ciidamadan qaybo ka mida waxaa laga soo qaaday halkaas iyo Qorilugud, waana halka shaqaqadu ay ka taagan tahay in ciidan dambe laga qaadana waxa ay ballan ay ku qaadeen inay ka xigaan xabadun. Haddaba ciidamadan iyo waxan oo baabuura waxaa loo sii wadaa halkaas Saylac oo ay weliba isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaala ah oo weliba wadadega oo aan kala maarmin. Waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo isu hub urursanaya. Hub urursigii u dambeeyey, jabhado haddii ay tahay, ciidamo, wax walba oo mid kastaaba ay heli kartay ayay meesha soo dhoobtay. Kii baastoolad helayey, kii baasuka helayey, kii MT7 helayey, kii helayay 105, mid walbaaba wixii uu helayey ama soo deensanyaa ama soo toobal caaraysaya ama meel kaleba ka soo qaadiya. Runtii meesha ayaa laysugu keenay, waa laysu habarwacanaya, welibana midiyaha ayaa laysu afeysanaya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in la doonayo in hal mar madaxa La isdaro. Haddaba ciidamadan waxa ay ku wajahan yihiin waa halkaas oo ay isku hor fadhiyaan labada jabhadood ee weliba kasoo kala jeeda beesha Ciise, beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon. Ilaa iyo hadda xaaladda inagu ma qiimeyn karno, cilmu qayb iyo waxa soo socda shaqadeenna ma aha, laakiin waaqicigaas waxa taagan markaas ayaynu ku qiimeynaynaa, welibana si toosa uga hadlana. Ilaa iyo hadda ma jirto waxgarad, mas-uuliyiin iyo weliba dad kale oo intay dhexda u xidheen damcay inay tagaan oo ay kala dhex galaan, hawshana sidaas lagu damiyo. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba xogteenna ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale mistake ayuu galay, arrin khalada oo dembiya, Ilaahay agtiisana dembi weyn ka ah ayuu maanta sameeyey. Addis Ababa markii uu ka degay maxaa dhacay? Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii kani waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay Addis Ababa. Arrin emergency ayuu u aaday, waan idinka dabageen doonaa. Safarkiisu waxa uu daaran yahay iyo hawsha degdega ah ee uu keligii ugu baxayna waan idinka dabageen doonaa. Aynu ku horeyno airportka Addis Ababa. Markii la soo dhoweeyey, ubaxa ama flowers loo gelinayay, waxa uu sameeyey inuu rukuuco, taas oo macnaheedu ay tahay inuu Xasan caado uu ka dhigtayba. Haddii wadan hadday tahay Ugando, haddii ay tahay meed loo barordiiqayo, haddii ay tahay wax kale, waxa uu Xasan u laasimay inuu rukuuco. Ugu dambeynse sida aad muuqaalka aad ka arkaseen, waa Xasan oo rukuucaya. Ilaahay mooyaane cid kale oo loo sujuudi karo ama loo rukuuci karo ama la baryi karo ama la ajiibi karo runtii haba yaraatee ma jirto. Waana arrin aad iyo aad u halisa. Haddaba xogta safarkiisa aan idinka dabageeyo, waana arrinta xiisaha leh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baragshar xoogan kala kulmay shirka weyn ee ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Kismaayo. Ma maqli jirtay hebel cidhiidhi ayuu dareemay? Xasan cidhiidhi ayuu dareemay. Taas ayaa sababtay inuu safar degdega uu diyaarad ingeersado, shiidaalka fuultaangiga buuxsado, uu sidaana ku baxo. Abiy Axmed ayuu aaday, welibana waxa uu doonayaa inuu kala hadlo xaaladda magaalada Kismaayo, isaga oo weliba uga dacwoonaya madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto, welibana fariin u faraya oo dhahaya: war ninkaas naga qabaniyo, ninkaas nagala hadal. Waxaan oo dhan ninka ka dambeeya ee daaha gadaashiisa ka maamulaya waa madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto. Macnaha ninkan nagala hadal, isaga ayaa halkan isugu yeedhay, isaga ayaa waxaanoo dhan ka dambeeya. Hadhowna kulan kale ayaana ka dhici doona halkaas iyo caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo weliba shirkani marka u dhammaado Kismaayo halkaas ayaa mid kale si toosa loogu qaban doonaa. Isku soo wada doodoo, Xasan arrintaas muhiim kale ayuu u aaday si Abiy Axmed uu ula cadaadiyo madaxweynaha dowladda dalka Kenya si shirka halka ka socda loo fashiliyo, sababtoo ah shirka sidii la filayey maba ahaba. Markii hore iska 50-50 ayaa lislahaa, laakiin hadda 50-50 waa dhaafay ee waxa uu marayaa 100% ayuu marayaa, weliba meel uu ka soo noqdana ma joogo. Waana sababta keentay Xasan inuu culays iyo pressure uu fuulo, welibana beesha caalamka uu ka fuulo, digniinaha soo dhacaya, waraaqaha soo dhacaya ee loo soo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtay inuu taw yiraahdo, Addis Ababa tago, Abiy Axmedna uu ku yiraahdo: war ninkan niyahow kaalay nagala hadal, kaalay iila tag, iila hadal, ila xooji, aynu wada xoojinno si shirkaasi u fashilmo. Haddaba shirka ayaa meel fiican maraya, meeshii loogu talagalay ayuu maraya. Ilaa biri ama saandhayda Axadda inuu soo gabagaboobana way dhici kartaa, kadibna war murtiyeed si toosa loogu dhawaaqo ama loo soo bandhigaba. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.